Iyo shirqooladiisa. Waxaa la yidhi shaydaanka ka ugu weyn waxa weeyaan 400 milyan jir. Waxaa la yidhi markay u taag waa shaydaanku mid ayay soo kaxeeyaan sida nin baan u taag weyno masula indhaha ay kala qaada dubalo waa sida hangoolka faraara ku kala qabtaan beray labada indhood faraaro. Bal naga dhaadhiciya ciduu halgamayo. Bal idinkiinan dowladda ee dhegaysanaya wax naga dhaadhicisaan halganka uu Sheekh Wabar ku jiro uu hortiina ka leeyahay. Ma weydiiseen halgankan uu ku jiro? War muxuu ahaa Wabarow halgankanaad ku jirtaa? Samaroon waa tan waddanka taale. Dhulka adigu xukuno, dhin walba intaad kala wareegto, hanti samayso, sukuuradka badso. Qofka buus yidhaaha waa in lagu yidhaha mid baa xix yidhi, dabadeedna saa weligaa ku hayso meesha. Tiibuu Xasan Sheekh ku dhaqaaqay. Maxaad se iyaga ku heshiisiinaysaa? Sow ma aha nin waktigiisa dhammaaday oo laleeyahay ka soo daadeg meesha? Miyaa laga gardaran yahay? Waa maya. Waktigii lagu doortay wuu dhammaaday, na dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya dadka xidhan channelkan Maal TV, miyi iyo magaalo, gudiyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Subscribe-kana noo nacadee, nagu waala oo kor noo soo qaada, n leegtiya shayrtana nala ogaada. Waxaan doonayaa saaka inaynu faallayno arrimo xasaasi ah oo dhaliila leh, oo maxaan ku idhahdaa tusaale leh, oo maxaan ku idhahdaa dee annagu kolley aragtidayada aanu kaga hadallo iyo wixii dhacayba. Xaggan sida ka warhayseen, horta gobolka Sanaag waxaa isku dilay laba reer oo walaala ah. Taa sheekadeedii waa la dhex galay dowladda iyo shicib, Puntland iyo Somalilandba waa gebagebo. Insha Allah wanaag baanay ku dhammaanaysaa. Gobolka Sanaag waa gobol inagu dheero aynu ka ilaalino waxyeelada. Inankii yaraa la odhan jiray Cabdimadoobe halkaa ka soo hanjabi jirayna, dee candhuuftiisuu dubuliqo, weligii mu arag awogina dee mu arag ceeri gaabe, kaana bartaada ku nasabaa la yidhi. Oo isaguna in yaroo hanjabaadabuu ardaaya la yimaadaa fiqi fuliyo, kaana waxba kusii tiigaali mayno. Waxaanu leenahay didibso, yaan lagu cunina. Haddaba waxaan doonayaa saaka inaynu ka hadallo oo aynu toos uga hadallo waxyaabaha ay isdiidsiinaysa dowladda Somaliland, indhahana ay ka dadbayso, oo bilxaqiiqiyan iyadu ay uga jeedo in ay ku ilaaliso dad karaamadooda iyo sharaftooda, laakiin annagu aanu u arkayno dad meeqaam aanay lahayn la siinayo. Ka soo qaad iminka ninka Daanwabar wuu inoo yimi. Waad ogeydeen intaasoo goor buu ciidan reerkooda, jifadooda, anigu Samaroo kale odhan maaye, u dhabdhabay. Wuxuu intaasoo ciidan u samaynayuu kolba buur u geliyuu, kolba waxa u geliyay. Waxay ahayd waxaan jirinba, aan jirinba ayay ahayd. Waxay ahayd wuxuu isagu iska mala awaashay oo lacag uu niman Somaliland necabi ku siiyeen, dabadna beentiisii buu rumaysta. Bilxaqiiqiyan haddaynu run doonayno, ninkaasi dembiile qaran buu ahaa, waddanka uu ka maqnaa, Xamar buu tegey. Haddana waa loogyahin wax allaala waxa qalaaqal ka jira halkaa lacaga ku bixinayay. Waayo markay noocaa tahay ee qofku dembiile noocaasa u yahay, waa looga baahan yahay inuu yidhaha war waan tanaasulo, waan qaldanaa, waan isa soo dhiibay, nimayo maskaxdaydii baan dubula xisaabtamay, waanaan isa soo dhiibay. Okay, laakiin intuu Hargeysa yimaado in uu yidhaahdo kamaan tanaasulin hada arrinkaygii, haye, oo markaa iyaad ka tanaasuline, maxaad ahayd adigu horta? Samaroon waxaa la bahdilayaa cuqaashii, sulaadiintii, madax dhaqameedkii, ciidankii, dadkii gacanta nabadda ku hayay ee gobolkan ka wakiilka ahaa, ee iyagu matalayay, ee odayaasha ka shaqaaqa walba dhammaynayay. Kuwaas baa waajiba in kor loo qaado oo meeqaam loo sameeyo oo waxaan ku laakiin dembiile intuu waddanka soo galay ka dhex hanjabaya, yaa ku doortay? Halkeebay Samaroon kugu tiri noo hadal? Halkeebay Wabar Samaroon ku tiri adaana matale ee noo hadal? Halganku ku jiro ee aanay Samaroon loo ogeyn muxuu yahay? Yuu halgamayaa? Bal naga dhaadhiciya cidduu halgamayo. Bal idinkiinan dowladda ee dhegaysanaya wax naga dhaadhicisaan halganka uu Sheekh Wabar ku jiro uu hortiina ka leeyahay. Ma weydiiseen halgankan uu ku jiro? War muxuu ahaa Wabarow halgankanaad ku jirtaa? Samaroon waa tan waddanka taale. Maadaa indhaa? Maadaa abuurtay? Maadaa le Samaroon? Soo cuqaal male, soo sulaadiin male, soo madax dhaqameed male, soo siyaasiyiin male.
War meesha ilma Ismaaciil Samatariya ay joogaan, maxaan ku dhaha, Bayle iyo maxaan ku dhahay raggii aqoon-yahankii kartida lahaa. Ninkan yar ee anigu aan u arkunin iska dhuuni qaata ah oo dilaala, maantana aan aaminsanahay, odhan maayo, waan caddaynaya, laakiin waxaan aaminsanahay haddadan lafteeda inuu rabashado, bale halganka uu ku jiro Wabar iyo cidduu xoraynayo ee la haysto iyo waxaan aanu ka tanaasulin iyo meeshay Samaroon afhayeenka ugu diratay, dowladdu dadka ha u caddayso. Maxaa loo baashiraya? Why? Waxaan leeyahay qadarin waxay nagu leh haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, qadarin waxay nagu leh raggaynu garanayno ee Samaroon ee dalka wax ka ah ee dalkooda jooga ee waxay doonayaan. War ma waxaynu odhan karnaa Axmed Ismaaciil Samatar baa la caburiyaa? War ma waxaynu odhan karnaa Beylaa la caburiyaa? War ma hebel Daahirka uu arrimaha dibaddaynu odhan karnaa waa la caburiyaa? Ciddan la caburinayo u hadlaya waa ayo Wabar? Bal ii sheega, ciddan la haystaa waa ayo Wabaroo hadlaya? Miynaan Somaliland ahayn? Dadka halkaa ha loo faahfaahiyo, ha la noo caddeeyo. Ninkan hadduu dembiila yahayna ha la xidho, gudaha ha la dhigo. Waxaabuu isu qaad ninka maanta Hargeysa kaga hadlaya halgankaygii kamaan tanaas, ma halgan shaksiyanaba? Bal halka aniga iga dhaadhiciya, ma naftiisu u halgamayey mise wuxuu u halgamayey Samaroon oo la haysto? Cillad abuur miyaan ahayn? Markuu leeyahay halgankaygii kamaan tanaasul, miyaan ahayn dadka reer Awdalo uu ku beerayo in la haysto? Miyaan ahayn dadka reer Awdalo uu leeyahay cod ma lihidin? Sababtaa Samaroon waxay doonto ku hadlaysa, baarlamaan hadday tii, hadday guurti tii, hadday indheergarad tii, hadday aqoonyahan tahayba, sababtaa hadlaysa Samaroon. Waxaan anigu soo jeedinayaa madax iyo minja dowladda Somaliland, aan leeyahay bartaa ninkan intoo qabataan jeel gacanta luga u geliya. Ninka markaa ku raacsan qaladka markaasay Samaroon hadli ama ay odhan doonaan ninkaa annagaa dee diranay oo wuu saxnaa, ama ay odhan doonaan waa nin qaldan. Kaa intaa u dhaaf maayo. Waxaan doonayaa inaan ka hadla nin la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele. Meelaha dowladdeennu iyadoo shaqaynaysa, aqoonsigii keentay, cirka ina marisay, sirteedii xafidatay, aad iyo aadna anugu hambalyaynayno, waa meelaha aan diidanahay ayaan anugu ka hadlayaa maanta, ama Maal TV ahaan aanu u aragno arrin qaldan. Horta kow, marka hore haddii dee aan sixir jirin oo aan fal jirin oo dee aan layna duubsan, waa in aynu ogaanaa horta cadowga aynu leenahay inay tahay madaxda Jabuuti. Anu shacabka ma odhanayo, shacabka Jabuuti ma odhanayo, laakiin nin weyn baan oo waxaan garanayaa 1978kii ilaa 88kii dadkii Sacuudigu u soo tarxeelay Jabuuti ee yidhi Soomaaliya ha nagu shubin, ee weliba sheeganaya beesha dhexe. Waxaynu ogeyn inuu Siyaad Barre ku yidhi Xasan Guuleed Abtidoon, iigu soo qob, iigu soo daadi Lowyacaddo. Dadkii oo uu ogaa cadaawaddii iyo wixii jiray buu soo kaxeeyey, Lowyacad buu ugu soo daadiyey. Siyaad Barrena uu laayay. Kuwii ka dambeeyey buu ugu soo daadiyey, uu laayay. Somaliland halkay wax uga oolaan lahaayeen ee madaxda Jabuuti iyo maamulkeeda ay wax uga oolaan lahaayeen, distoorku waa kiyo may bedelina. Waxaad moodaaba inay iyadu dagdag Somaliland. War waxa dhacday Maxamed Siyaad Barre, haddaa ogtiin iyo haddaydaan ogeynba, wuxuu go'aansaday markii dagaaladii qadhaadhaadeen ee ay ku dhowdahayba dee soo gelitaankii, wuxuu go'aansaday nimankan inaan la waabin karin sanam. Go'aan cad buu qaatay inuu heshiis la galo, inuu heshiis weyn la galo dadkii Somaliland darkaa dagaalada ku jira jabhadda ahaa. Wuu soo ambabaxay Xasan Guuleed Abtidoon markuu ogaaday in heshiis lala gelayo jabhadihii Somaliland oo la doonayo in la yidhaaho maxaa u baahan tihin oo dekedahoodii ay furanayaan oo ay dee hawlahoodii hoose wadanayaan, ayuu ka hor cararay Siyaad Barre. Wuu maxaad ula heshiinaysaa? In waxaaban ku idin heshiisiinaya kayla joogaane. Cadaawad Siyaad Barre iyo Mingistu oo wixii dhex maray la ogaa dagaalkii samsan ayuu isu geeyey. Wuxuu yidhi iska soo saar jabhaddan, Soomaaliya heshiis la qaado. Halkaa markay gashay oo ay maqashaa sanabtii gudaha bay isku soo tuurtay, tibahal iga daaweyno Dadcunihima joogaada. Sidii baanu ku qabsanoo dawaabay noo noqotay xaasidnimadii. Markuu Soomaali heshiisiinaya Ismaaciil Cumar Geelle, ma waxaa u haysataa jacayl u qaba Soomaaliya? Xamar ninka burburiyaa waa isaga, ninka burburkeeda ka dambeeya waa isaga, ninka soo rikooriya Xasan Sheikh waa isaga. Ha u qaadanina markuu idin leeyahay Xamar baan heshiisiinaya nasteexu u haya dadka koonfureed, laakiin waxa weeye Somaliland ha loo midoobo unbuu wadaa isagu. Maanta waxaynu ognahay ninka la yidhaaho Xasan Sheekh wuu rikooriyey, waxaa la noqday dad isagoo dhuun daloola. Dabadeedna Xasan wuxuu ku yidhi ninka la yidhaho Xasan Sheekh, sidaa u maamul, aniguba sidaan ku haysta waa sidaas, tallaabadeedanu raac, ciidanka dhiso, keligaa ha ku hoos yimaadaan, waa yahay shirkad walba waddanka ka shaqeysa sheer ku yeelo, dhulka adigu xukuno, cin walba intaad kala wareegto, hanti samayso, sukuuradka badso, qofka buus yidhaaha waa in lagu yidhaha mid baa xiix yidhi, dabadeedna saa weligaa ku hayso meesha. Tiibuu Xasan Sheekh ku dhaqaaqay. Kuma buu talageli Xasan Sheekh inuu meeshan ka dego iyo inuu tiriyo toona. Shaydaankii baa beenu sheegay. Taasi markii ay dhacday, waxaa dhacday markaa in dalkii isku qarxay. Waad ogeedeen mucaaradku intay hadlayeen bisha 10-keeda hadday nala dhaafto dagaal baanu ka xignaa bay dhaheen. Dadkan mudaharaadayey xaqoodii bay u hadlayeen, waxay u hadlayeen naga deg, waxay u hadlayeen doorashadii waad qaban weyday. Wuxuu yidhi ila waa waxaan qabanayaa anigu doorasho hal cod iyo hal qof ah. War taa ma hayne eh, sidaad ku fuushay waad garanaysaa eh, labada gole ayaa ridaya. May 10-kii bishay gaadhay, waa la isku kacay. Mudaharaadda selmiya baa horta ka dhacay, inkastoo looleeyahay dhimashoonna way jiraan, laakiin mucaaradkii waxa uu taagan yahay naga dig. Haddaba Ismaaciil Cumar Geellow maxaad samaysa? Wuxuu yidhi waxaan heshiisiinayaa mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Oo adeer waxaan ku weydiiyey, adigu horta marka hore aad iyaga heshiisiin siday, maxaad se iyaga ku heshiisiinaysaa? Sow ma aha nin waktigiisa dhammaaday oo laleeyahay ka soo daadeg meesha? Miyaa laga gardaran yahay? Waa maya. Waktigii lagu doortay wuu dhammaaday, na dhaaf. Markaa nimankii lahaa waktigii wuu kaa dhammaaday niyahow la yidhaahdo Xasan Sheekh, maxaad ku odhanaysaa? Ma waxaad ku odhanaysaa aad ku dhexdhexaadinaysaa ha iska jooga meesha? Ma waxaad ku dhexdhexaadinaysaa la imanaysaa iska daaya oo iskaga taga? Ma waxaad ku dhexdhexaadinaysaa waar ka deg meesha oo nimankan ku wareeji? Bal dhexdhexaadintaada noo sheeg. Ma inankaad macallinka u ahayd ee aad duruustii aad siisay iminka fulinaya ayaad intaad u timaado odhan kartaa duruustii ka noqo? Adaa u dhigay Xasan Sheekh, adaa u dhigay, adigaa sidan yidhi yeel, sidii buu yeelay. Marka markii hore miyadaan meel ka dhigin ciladaasi markay timaadana maxaan ku fuliyaa? Xasan Sheikhow, uma jeedid Xamar inaad heshiisiiso, uma jeedid inay Soomaali maxaan ku dhahday dowlad noqoto, uma jeedid magaca guud ee Soomaaliya, iskabadaa Somaliland iyo Soomaaliya, magaca guud inaad keligaa jirtaabaad doonaysaa. Keligaa adduunyada wax kaa weydiiso, koonfurna ma ogolid, waqooyina ma ogolid, kala go'ood iyo isku jirkooda toona ma ogolid. Xamar laakiin hadday ku garan weyday, ku arki weydo, waa nasiibkooda, laakiin annagu waanu ku barannay Somaliland dalku ilaa Samaroon ilaa Sacad Muse in lagu codayn jiray waad garanaysaa. Laakiin weydba ninkii koriya ayaa wadkeeda lehe. Maanta way kaa dhantahay, waxba isku sii dhedhejin, Soomaalina ma heshiisiin kartid, qaskaagun kala dhex bax. Ismaaciil Cumar Geelle haddaynu intaa ku dhaafno iyo shirqooladiisa, waxaa la yidhi shaydaanka ka ugu weyn waxa weeyaan 400 milyan jir. Waxaa la yidhi markay u taag waa shaydaanku mid ayay soo kaxeeyaan sida nin baan u taag weyno masula indhaha ay kala qaada dubalo waa sida hangoolka faraara ku kala qabtaan beray labada indhood faraaro halkii baad gaadhay. Waxaan doonayaa haddaba inaan u jawaabo nin xalayto isagoo hurdo riyoonayay oo malaa riyu ku hadlayay, dee wuxuun baanu u fahnay nin ama mudanoo la muday ama Robert dhar loo xidhay, wax noocaasun baanu ku metelay. Waayo waa ninka lahaa Somaliland baa waxaanu ka qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Bal hadalkaas arifa ma waalibaa, ma miyir qabbaa, ma Robert dirays laynoogu xidhaybaa, ma isagoo khuurinaya baa waa la isku dul qabtay oo riyu waxaan ku lahaa Somaliland adeero dowlad baa ka jirta, dowlad awood leh baa ka jirta, ma iman kartid. Cod baad sheegaysaa iyo qof horta dee horta waxa weeye marka hore ifafaalaheedii ha lagaa hela dee meeshaad doonayso inaad cod iyo qof Soo inaad joogto, soo inaad guddiyadii ka dhisto, soo inaad ka samayso. Adigu hadda guddida doorashooyinka khaayinimada ah ee uu samaysay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dee waddanka raggii qabsadaa la jooga. Waddankan la yidhaho Soomaaliya ee koonfureed dee rag baa qabsaday. Xasan Sheekh muxuu ahaa? Raggii dalka qabsaday ee Maxamed Siyaad Barre ay isku dileen ayaa dee waddanka jooga. Ninkan maxogga iska diiranayay ee miskiinka ah ee beeralayda ah ee doonaya inuu raggii Xamar ciidankeedii iyo shacabkeedii iyo madaxdeedii iska hor keeno, nacasnimana ay ka yeedhsiinayso, war waxaad tidhaahdaa Somaliland baanu ka qabanaynaa doorasho. Adeer, Xamar gudaheeda baanad ka qaban karine, maxaa Somaliland ku keenaya? Bal waxa kaaga socda Xamar gudaheedii aad leedahay doorasho. War Xamar gudaheedii baa lagaa diiday, xaafadda deganayd baa lagaa diiday, dadkii wuu ku diido, wuu ku nacay. Kursigan xoog kumaad iman, u bannee dadka oo qajil oo isla yaab. Kana Somaliland baanu ka qabanaynaana hadalkaa adigoo hurda baa tidhi, waad gamacsanayd. Ka toos riyada. Somaliland adeerkaa iyo awowgaa iyo dowladdaad iyo Xasan Guuleedka bahalkaagu toona, Xasan Sheekhaagu toona mana iman kartaan, waxna kama qaban kartaan. Kuwa kugu mucaaradkiina way ogyiin, dowladdaadu way ogtay. Markaa walaalba horta Somaliland ku dambayse taad joogto gudaheeda intaanad ku dhiman siyaal ama mucaaradka iskaga wareeji bahasha ama badheer oo la dagaalan dee kii reeno roorka war. Waxaan maqlayay oo shalay inaad ku celisay hadal hore oo aad tidhi, waa Xasan Sheikh haddaad tahay, waxaad tidhi Baabulmandab waanu ka xidhaynaa Israa'iil. Alla xiniya waaweyn idaayey wada Turkigu yuu been kuu sheegin, waa la hayste, Turkigu waa la hayste. Markaa bal waxaad ii sheegtaa cidda Baabulmandab xidhaysa. Waa media, adduunku is wada maqlayaa. Dadka waxaad tahaa Baabulmandab baan xidhayaa, laakiin bal waxaad u fasishaa awoodda aad ku xidhaysaad leedahay. Annaga tiknikadayadii dagaalkaa joogta, anaa jooga Baabulmandab, maraakiibtaydii dagaalkaa joogta. Waad og tahay shalayto, maantadan kula hadlaya shalaytadeedii, markabkii shidaalka qodaya Somaliland Israa'iil wuu yimi. Maraakiib dagaaloo Israa'iil leedana way la socotaa, qaar Maraykan iyo qaar Taiwan way ka dambeeyaan. Bal waxaad ii sheegtaa in ma bahashan la buurbuuro ee sinsinta la yidhaa baynu la dhacaynaa gawdhe, ma dabaylkaynu dhusada kala maraynaa? Dee maxaynu ku samaynaynaa? Bal ii sheeg, adiga oo lagu biiliyo, adiga oo aan ciidankaaga mushaahar siin karin, adigoo AMISOM ku ilaaliso, adigoo Xalana lagaa xukumo, adigoo indhala oo dhirta lagaa duwayo, adiga oo basanbaas oo silcaya ayaad leedahay waxaan xidhayaa Baabulmandab. Dadka imika xanuunada oo badan Ilaahay haynaga hayee, waxa ugu badan bahalkan la yidhaahdo macaanka iyo bahalkan bahal la yidhaahdo xumad iyo baa jira. Labadiinaasi waxaa noqoteen xumad iyo heedhe iyo baa noqoteen macaan. Markaas Soomaaliya meelay joogtaba ama Jabuuti haataba, xumadda yaa waa laga dhex saaraya, Ilaahay wuu ka dhex saaraya xumadda. Xumadda iyo macaanka waa laga dhex saaraya dalka. Xamar way iska qabanaysaa. Xasan Sheikh isagoo naxsan baa saakaba arkayay, kula shandadiisu way xidhxidhayin. Adiguna Ismaaciil oo ka diyaar garow meesha, laakiin soo hadhaysa anubaa jariidada lahaan joogta abidkeed waa halkan. Waayo annaga nin naguma kibro, annaga ninama idhaa degi maayo, annaga ninama soo ma garanaysaa, dad aragti leh oo marka hore sharci leh oo marka hore madaxweynuhu fuulayo uu ku talagalay in waqtigiisa dego ayaanu nahay. Taasun baana ugu dambaynta future kale halkanaa iman doontaan idinkoo qaxootiya, halkanaa iman doontaan iyadoo gaaladu idin eryanayso, halkanaanu idinka ergeyn doonaa labadiina baallood ee imika waanu shacabka ku jirin. Anigu mar walba ciddan la hadlaa waa maamulka, waa dadka shacabka ah, nooc walba ku jiraan, Sheekh iyo Shariif. Annaga aflagaada nooga tegi mayso, inkastoo shacab badan oo nacasi xaggan ay joogaan koonfureed qaar media ka hadlaan arko. War waxaan lama dhex galo, waa siyaasad dowladeed. Annagu siyaasiyiintu baanu la hadalaa. Dadka reer Jabuuti waa dadka iyagii, kuwa koonfureedna waa dadka iyagii. Wuxuun baanu ku kala go'nay maamulka ee dadnimadii iyo wax isu haanshii dadku waa isu wada abtay, maanaan ku kala goyn. Dadka lama hadalo, laakiin maamuladow waxaad ogaataan wax maamula oo Soomaaliya ay leedahay, ama Jabuuti haato ama Xamar haato ama Somaliland, tanunbaa hadhaysa. Ku talagala laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa wada hoos iman doontaan. Nina yuutan godob ka sii gelin. Ninkaa riyooda Somaliland baan ka qabanayaa, dee adeer malaha maxaabiistan maxaabiista ilaalisa Ayaa been kuu sheegtay oo ku tiri kaalay oo Laascaanood ayaad ka qabanaysaa. Waryaan been laguu sheegi. Tuuladaydan yaree goodoonka ah aan ilaashadan guudka ka fadhiyo waxaa ku daba dhigana waan garan lahay. War Laascaanood haddaan doonayo inaan qabto, iguma aha kitaab weyn baana nimka gacanta kuu saarayn, iguma aha 2 saacadood. Adna waad ogtay, isna wogi, ka Laascaanood joogana wogi. Maxaabiistan maalintii qaladka yari dhacay, qaldaamo qaldo la qabtay, anaa ku ilaashanaya meeshoo ku og. Kuwa ilaalinaya isu haysta ciidankana waa maxaabiis kale oo anigu aan ku ilaaliyo. Maxbuus maxbuus ilaaliya horta yuu been kuu sheegi. Dadka shacabka ah ee reer Sool runta way ogyiin, bilxaqiiqaday ogyiin. Laakiin afarta inan ee aan ku ilaashado meesha ee maxaabiista ah ee maxaabiistii ay qabsadeen ilaaliya, labadaydaa maxbuusii nabadgeli, anaa ku og meesha. Ama qori ha saaraado ama gaadhi ha saaraado, waa dowladda Somaliland, waa askari Somaliland. Ama waqooyi bari ha sheegto ama koonfur bari ha sheegto, waa askari Somaliland. Hadduu noqon waa in xabsibu ku jiraya. Markaa maxaabiisteedan maxaabiista kale ii ilaalisa yay been kuu sheeginay ku odhan halkaasaan ku qabanaynaa. Way hawl yartay, gelin maaha inta lagu qabsan karaa. Laakiin dalka iyagaanaan maanta laba doonan dhiig damba ku daata iyo beel tiraahdo wala naxasuuqay. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo. War Fircoon wuxuu ka bilaabay, waa nin wanaagsan baa la odhan jiray, alla halkan u dhiiba. Fircoon siduu sii socdaa alluu sheegtay. War intaanay isaga kan Jabuuti dee idiin sheegan wax kale. Koonfur waxaanu leenahay war iska qabta, muddo dhaaf ha ogolaanina, qalad ha ogolaanina. Jabuutina waxaanu leenahay dulligiina ha idin saaraado, idinka isa saaree. Oday yaroo indhaxamudhlaaba iska qaban kari weydeen oo hosh odhan kari weydeen. Haddaad dariiqyada fadhiisataan oo taan kici mayno, iska tegi laha sidii Miidaan Taxriir oo kale Masar. Markaa idina bustiinoo iska keen saaraado. Kuwan koonfureedna waxaanu leenahay wardo noocaa intaydaa noqon meesha. Marka waxa weeyaan Somalilandna waxaan leeyahay maraakiibtii Israa'iil way soo gaadheen ee dagaalka Badda Cas. Waxaa soo gaadhay maraakiibtii qodaysay, maxaan ku rahaa, shidaalka Somaliland oo aagga Laas Qoray, weliba shidaalku uu u badan yahay. Waxa weeye halkaa waxaa kasoo jiijiila waynu garanaynaa. Siigaa durtaba la arkaya Turkigii oo badweynta dhaafay markuu arkay maraakiibtii Taiwan iyo kuwii Israa'iil iyo Giriigii. Waxa weeye meesha shaqo weyn baa socota. Waxaanu idin leenahay dadka Somaliland mid ahaada, isku duubnaada. Marka waxaan kaga baxaya ummadda Somaliland, calanka sare idinkaa leh, guusha idinkaa leh. Waar mid uun idinku noqdo, meel u wada jeesto, niicda iga daaya saa ay maanta sameeyeen nimanka Ingiriiska ku nool. Dadka rag iyo dumar Ingiriiska ku nool waxaan leeyahay guulaysta, maadaama ay xisbigii Labourka dhulka la simeen. Mar walba sidaa u shaqeeya oo kaydin watuun wata. Wasalaamu calaykum